Magacaygu waa Nageeye Cali Khaliif. Gabaygan halkan idinku duubayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Dhaygag. Gabaygan Dhaygagoo sanadkii 2015-ka bishiisii sagaalaad aan tiriyey wuxuu ku saabsan yahay qiso ka dhacday magaaladan Hargeysa. Anigoo maalin dhex maraya mise jaamaca weyne magaalada Hargeysa ayaa waxaan soo dabagalay gabadh Oromo ah oo ilmo yaroo 7 sano meelahaa jira uu la socdo ama wadata. Sidoo kalena waxaa gabadhaasi wehelinayay oy dhabarka ku sidatay ilmo yar oo ilaa 7 bilood meelahaa jira. Marka anugu waan daba socday gabadha. Mid yaroo markaa dadkan iska Soomaalida ah ee baarashadayaashii waxaasaa wuxuu ka yara dhirbaaxay ki yaraayee Oromada ahaayee ay wadatay ee ay daadahaynaysay. Markaa wuu yaro ooyey, anugu waan soo daba socdaa markaa xoogaa. Kadibna odayaal meesha shaxiya wax ku ciyaarayay baad u ka celi, waar gabadha iskaga tago, maxaad weydiinaysaa ilmaheedo? Deetna waxay ku tiri, waar ninka yar maxaad iiga dilaysaa? Halkaasaan ka soo gaaray. Deetna wuxuu ku yidhi, naga taga digir, waana ku dilaya. Gabadhii markaa intay si dareen le laabta u garaacdayba waxay ku tiri, kaa dhabarka aan ku sido ma dhirbaaxi doonto. Kadibna anigu intaasaan soo gaadhay, adugu ki yaraaye oo Soomaaliga ahaa meeshii laga kaxay, gabadhii Oromada ahay iska tagtay. Laakiin ereygii ahaa kanaad laabta aan dhabarka ku sido ma dhirbaaxi doontid macno fara badan buu runtii aniga ii samaynaya. Dhalinyaro Soomaali oo sii tahriiba, dad fara badan oo soo geliyo dhulkii Soomaalida ku soo socda, siyaasado fara badan oo dhulka Soomaalida laga damacsan yahay, hadalkan islaantan oo ay leedahay iyo waxyaaba badan oo runtii la mid ah. Markaa gabaygan la yidhahda Dhayga qisadaasuu ka warramaya. Waxaanu ka warramayaa uun dadka dhulkeenna ku soo socda doonaya sida ay ku qabsan lahaayeen iyo dadka Soomaalidu maanta siday dhoohanaanta badan ay runtii ay ugu jirto. Inahaasunbuu gabaygan uu ka warramaya. Wuxuu ku bilaabmaya: Hodanay dhawaaq qaadi tiri dhuuxay hadalkii. Hodan waxa weeyaan gabadh Hodan Ibraahim baa la yidhahda, dadkan halabuurkaa bay ka mid tahay. Markaa Hodan way yara dacaydayso, waxay ku tiri, waar niyo intaad Addis Ababa ka soo noqotay, maadaama anigu Addis Ababa inta badan aan wax ka dhigan jiray, raggii kale Addis Ababa ka soo noqday markay Hargeysiya meelahan yimaadeen waxbarashada ay ka dhamaato waa kuwa way wada naaxeen, adigu maxaad la naaxi? Halkaasa markaa gabayga humaagiisa aan ka helay. Wuxuu uhi: Hodanay dhawaaq qaadi tiri dhuuxay hadalkiiyo marna dheelalow kuma gabiyo iyo xaaja dhalanteede dhudii qaasin iyo baan hayaa macalin dhoodaane gobonnimo abwaan dhowraya oo dhaadan baan ahay, waxaanaan la dhuubnahay, waxaan la dhalan guuray, dhibaato iyo xanuun baan qabaa, nacasku dhaadayna dheefuma hawoodo iyo inaan dhooni raadsaday dhadhamiyo xarraga waan ka tegey, dheeman iyo luule dhaqashiyo haweenuma hollado, gaafafay dhigee 100 dhaawac baa igu dhiciyo weliba dheeraade, waxaanaan la dhaygagay nin ragi dhowran kari waaye, dhabanka iyo madaxaan hayaa kuma dharaaroode, dhulkiisii nin cadow dheelmiyey oo dheeliyaan ahay oo weliba kii dhicin lahaa dollar dhaafsadee. Dhib kaloo ka daran baa jirto taa ka dhumuc weyne dhallinyaradu.